Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa maantii ciyaaraha, waa Jimco mubaarak. Sidoo kale waxaa diiradda aan ku saari doonaa Manchester United wixii laga leeyahay iyo Chelsea min Tottenham min Arsenal min Lamine Yamal. Saaxiibayaal, inagu cimaamada subscribe, like iyo share-ta, halka dadka horena ugu jireen subscribe inoo ahaayeena like iyo share-tana inoo badiyo. Aad iyo aad baa u mahad saaxiibayaal. Saad ogtihiin, xal waxaa la ciyaaray kulankii koowaad Europa League semifinalka, Manchester Atletico Bilbao iyo Manchester United. Guriga Bilbao ayaa lagu ciyaarayay. Waxaa xalay goosha koowaad dhaliyey ama ka caabiyey, waxaa dhaliyay Casemiro ayaa dhaliyey. Sidoo kale waxaa madax ugu keenay Manuel Ugarte. Sidoo kale waxaa soo jafay oo baloonta soo habeeyey, soo qalabeeyey, soo baashaalsiiyey Harry Maguire oo loo bedelay, saa ujeedin sawirkiisa, qaab farshaxan camal, Lamine Yamal camal loo ekeysiiyey. Harry Maguire oo lagu caan jiray inuu damin yahay, haddaad ogeedeen seasonadii horey iyo bilooyinkii ugu dambeysaba, hadda wuxuu noqonayaa Lamine Yamalkii cusub Manchester United ayuu noqonayaa. Harry Maguire hadda wuxuu isku bedelayaa winger. Xitaa hadda Amorim wuxuu qirayaa in uu leeyahay Harry Maguire micnaha waxaa weeyaan garab xitaa waa laga ciyaarsiin karaa. Horaan saad u arkayseen kulankii ay Lyon shantii ay ugu soo badinaysay Old Trafford, Harry Maguire uu guushaaseeto aakhirkii markii 120 120 plus markay maraysay in uu madax ugu dhaliyay, sidaasna uu guusha gacanta u saaray ee kooxda Manchester United. Harry Maguire markaan wuxuu noqonayaa waa laacib oo micnaha dhaliya gool iyo hogaamiye iskugu darsada, farshaxan kale ayuu la soo baxay. Ninkan waxbaa u qarsanay ila mogtahay. Marka Harry Maguire kabtankii waa laga qaaday horaantii markii uu Erik ten Hag uu micnaha uu joogay kooxda maamul ka ahay. Markaas ayaa waxaa loo dhiibay Bruno Fernandes. Marka Harry Maguire waa wax kale waaye. Gooshaas marka ugu horeysay asaga ayaa kasoo shaqeeyay, marka Casemiro ayaa dhaliyay. Goosha kalena waxaa penalty loo dhigay Manchester United oo Bruno Fernandes ku hubsaday. Xitaa markii Rasmus Hojlund ayaa garabka laga qabtay, marka balooni loo soo karoosay oo dhanka ka timid Dorgu iyo ka timid ayaa intuu uu qaadi lahaa micnaha garab laga qabtay, marka waa uu dhacay. Marka gooshaas hadday dhalan lahayd gool qurux badan ayay noqon laheeday, balse penalty ayaa loo dhigay. Sidoo kalena kaar casaan ayaa loo taagay daafacaasito Athletic Bilbao ka tirsan. Marka saaxiibyaal, Manchester United guulaheeda waa isxigtaa, ilaa hadda lagama badinin, kaliya bareejo le ay galaysa iyo badis. Marka hadda Manchester United hal lug waxay ugu jirtaa ee ku hubsatay finalka Europa League ayay ku hubsatay Manchester United. Saaxiib, waxaa ogtihiin markii ay joogto Premier League, hadda Premier League ma dhammaan, kulamo ayaa harsan, waxay tahay macnaha midba aan macnaha aysan ciyaarkin, laakiin hadda Europa League ayay xoog ayay ku leedahay. Tan Manchester United oo Europa League iyo tan Premier League isku hal ma ahan, waa lagu jahwareerinoyaa, fahmino. Marka Manchester United waxaa la ogyahay mar haddayba imaato Europa League inay qaadayso, sida Arsenal ama Liverpool ama Manchester sida ama Barcelona camal ma ahan ayaa la leeyahay. Waa Manchester United oo saddex kusoo basay guriga Athletic Bilbao oo finalkan lagu ciyaari doono. Athletic Bilbao ayaa waxaa la isdhahay Manchester United way dardari doontaa. Athletic Bilbao markii ugu horeysay, daqiiqadaha ugu horeysay ayay fagfag badatay. Marka Manchester Unitedna xitaa Onana ayaa badbaadin cajiib cajiib ah sameynaya markaas. Marka Athletic Bilbao waxaa dilay kaarkii casaanka ee loo taagay ayaa dilay, waa la jahwareeray. Xitaa taageerayaasha Athletic Bilbao kaar casaan ayaa soo qaadanaya markii oo Harry Maguire ya uu mid ka mid ah weeraryahanka Athletic Bilbao uu imaaday, uu micna uu ka wareegsaday, uu baloontan uu ka badbaadiyey, Harry Maguire oo badbaadiyey markaas ayaa la arki karay. Marka way xanaaqeen taageerayaashii, afkiibaa juuqdi gashay xitaa.
Indha ayaa kasoo har. Marka Athletic Bilbao way yaabay, macnaha Manchester United waa 3-0 waaye. Marka daafaca red card ka qaatay ayaa Manchester United soo noolaatay. Xataa waxaa soo nooleeyay Harry Maguire oo salaan loo taagayo. Marka 3-0 ayay kusoo idlaatay gurigaas Athletic Bilbao. Old Trafford ayaa kulankii labaad Europa League ee imaani doonaan. Markaasna Manchester United gool hadday ku darsato oo iska difaacato, waxaa weyan waa iska faahfaajoonaysaa. Markii half kambiyada koowaad Manchester United saddexda gool ay dhalisatay ayaa macalinka Manchester United wuxuu bedelay ciyaartooyo kamid ah. Xitaa waxaa farxad ee aheedaba inuu soo noqday Amad Diallo. Sidoo kale waxaa soo noqday. Sidoo kale semifinalka waxaa ciyaarayay Tottenham iyo Glimt. Bodo ayaa ciyaareysay. Sidoo kale Tottenham way badisay. Manchester United iyo Tottenham waxay joogaan booska ugu liita ee Premier League ayay joogaan. Mid 14 ay joogtaa, midna 13 ay joogaan. Mid waxay haystaa 39 dhibcood, midna 37 dhibcood ayay haystaan. Marka labadanito waxaa weeye finalka ay isku arki doonaan haddii wax isbedel ah aysan jirin, oo macnaha isbedel waa laga imaan karaa mugta. Saddex gool, saddex gool macnaha waxaa waaye in lagu dardaro oo ayaa dhici kartaa. Waa semifinal, qof walbaba wuxuu uu adkeysanayaa kooxdiisa, booskaskiisa ayuu adkeysanaya. Marka Champions waxay imaani karaan macnaha hadday badiyaan midkooda, Tottenham ama Manchester United, ee koobkaas soo qaadaan, waxay imaan karaan Champions League. Sidoo kale macalinka Tottenham ayaa dhihi jiray: "Aniga seasonkeyga labaad koobab ayaan qaadaa, koob ayaan qaadaa." Marka 2008-dii ayaa ugu dambeysay Tottenham koob ee aragto ay qaado. Marka waxaa hadda ay imaani kartaa finalka, inkastoo 3-1 ay tahay goolal badan, haddana waxaa weeyaan garoonkooda, garoonka Bodo ayaa la tagi doonaa, kadibna waa la arki doonaa wixii dhaco halkaas. Marka Tottenham hal lug ayadana waxay ugu jirtaa finalka Europa League ay ugu jirtaa. Marka Tottenham salaan baa loo saaraya. Sidoo kale xalay Chelsea ayaa Conference League, UEFA Conference League, 3 4-1 kusoo badisay. Sidoo kale Sancho ayaa dhaliyey gooshiisa. Sidoo kale wuxuu dhalinayaa afar gool tan iyo markuu kusoo biiray Chelsea oo loan ahaan ama ahaan uga soo biiray Manchester United. Saddexdan kooxood aa ujeedin waa Chelsea, Tottenham iyo Manchester United oo Europeanka micnaha ka wacdareyna. Waa England oo saddex kooxood oo England ka tirsan oo European ka wacdareynaya. Marka Manchester United, Tottenham finalka ay isku arki doonaan. Sidoo kalena Chelsea ayadana finalka way joogtaaba. Chelsea maba sidii macnaha 39 goolal badan ayaba dhalinaya Conference League kaligiisa leh. Marka Arsenalna waxaa weeyaan hal gool ayaa lagu leeyahay. Guriga waxay tagaysaa Paris ayay tagaysaa, ee PSG ayay tagaysaa. Sidoo kale gurigaas waa lagu soo dhaweyn doonaa. Sidoo kale Arsenal waxaa soo noqon doonaa Thomas Partey ayaa usoo noqon doonaa. Thomas Partey ayaa usoo noqon doona, waayo Thomas Partey waa laacib waaye Arsenal oo ka tirsan, oona wax weyn ka qaban karaa ee kulankaasito Champions League ee kulankii labaad ee la aadi doona PSG. Marka Thomas Partey wuxuu ku dheeraa mataqaanaa baloonta oo shabaq laga dhex dusayo ayuu yaqaanaa oo laga duleelinayo. Marka midii oo laga dhaliyey ayaa waxay macnaha midaas camal ayaa noqon kartaa Thomas Partey hadduu isku dayo mar kale in Arsenal ay nafta ay kusoo noqoto. Sidoo kale Cusmaan Dembele ayaa ilaa hadda war laga soo saarin dhaawiciisa. Marka ninkaas Cusmaan Dembele way macnaha Arsenal ma rabaan inuu soo laabto, waayo waxa weeye ninka oo shabaqooda tagay oo soo duleeliyey waaye, shabaqii ayuu soo duleeliyey. Marka ninkaas waxaa fafagtiisa ayaa badan. Haddii fiiri Barcola haddii lagu sii daro ka waranbo Cusmaan Dembele haddana ku kale, waxaa waaye Arsenal waxaa waaye waa loo yaabaa xoogaho, inkastoo ayaga Saka iyo ay haystaan, sidoo kale Rice ay haystaan, Baris ay haystaan, caadi maahan Arsenal. Marka kulankii labaad ee Arbacada ayaa la arki doonaa kulankaas ee Paris Saint Germain iyo Arsenal. Saaxiib, Lamine Yamal ayaa laga yaaban yahay. Lamine Yamal waxaa laleeyahay waxa weeya waa Messi, waa Ronaldo, waa Ronaldinho, waa ayaa wada. Gooshii 30 sano ayaa laga joogaa laleeyahay gooshii ugu horeysay ee Lionel Messi uu dhaliyey, oona caawinaadaasayta siiyey Ronaldinho, oo Ronaldinho oo qiray Messi in uu yahay wax kale aan wax laga qaban karin. Kamaldari xilligaas uu ahaaye 17 jir ayuu ahay. Marka Messi gooshiisa ugu horeysay uu dhaliyay oo gool wuxuu micnaha oo qaando camal, in qaando oo wax lagu qaado oo kor loo daadiya camal ayuu balonti ka dhigay. Markaas oo uu qiray Ronaldinihii uu cayaarayay oo garab cayaarayay Barcelona, xilligaas uu qiray inuu Messi uu yahay waa laacib oo kusoo kordhay ee kubadda cagta ee Barcelona. Marka intaas kadib Lamine Yamal ayaa wuxuu xirtay mataqaanaa 100 safasho ah iyo gool caawin iyo goolal dhalin ah oo 55 ayuu iskugu darsaday. Wuxuu hore u ceebeystay Cristiano Ronaldo iyo Messi. Macnaha da-daasayta 17 jirka markay ahaayeen, xirfadan uu hadda Lamine Yamal uu la soo baxay maysan lahayn haddii run la isku sheego. Marka Lamine Yamal waa wax kale waaye. Xitaa waxaaba qirayaanbo xitaa ninkan Ballon d'Or inuu ku qaato ayaa dhici kartaa 17 jirnimadan in uu ku qaato, sababtoo tahay waxa weeyaan hadduu finalka aad uu qaado Champions League, La Liga uu qaado, hadda afar dhibcood ay ku hogaaminaya, Super Cupka uu qaaday, sidoo kale Copa del Reyna waa uu qaaday. Marka maxaa diidaya oo xitaa ay warbaahinta ama falanqeeyaasha kuwa ugu cunsuriyeysan ee warbaahinta ay leeyihiin ninkanit waxba lagama qon karo, waa ninkan waa amazing, waa ninkan waa incredible, waa ninkan waa. Marka ninkanit waxaa Ballon d'Orka loo saari doonaa haddii maogtahay maalmahan dambe waxaa waaye benben ayaa laiskugu siiyaa Ballon d'Orka. Marka ninkan Ballon d'Or xitaa waa uu qaadi karaa haddii oo la fiiriyo waaye waxa uu sameynayo, waxa uu micnaha uu farshaxanka ula imaaday. Arsenal haddaa usoo noqona, saaxiibayaal, waxay lumineysaa ayaa leeyahay chance muhiim ayay lumineysaa, maadaama FA Cupkii ay iska lumisay, Carling Cupkii, Carabao Cupki iska lumisay, sidoo kale Premier League tartankii ay kula jirtay Liverpoolna ay maalin cadday farta ee ka saartay Liverpool. Marka Champions Leaguena waxaa waaye hal lug ayay ku taagan tahay, micnaha hal lug xitaa kuma taagan, fare ayay ku taagan tahay in finalka aysan tagin. Marka sidoo kale taageerayaasha Arsenal waxay dhaleeceen iyo bahdilaad u geysanayaan Martin Odegaard, ninkaas oo ilaa hadda gool uusan dhalinin, xitaa caawinaad ama shoot uusan sameynin kulankii PSG. Marka waxaa leeyahay waraahe sidan wax kuma dhaamee, waraahe kuma dul qaadan karne, macnaha wax isdhaan camal. Ninkanita waxaa weeyaan intuu game u ciyaaray 48 game u ciyaaray seasonkii hore iyo seasonka hadda, 48, 40 iyo 40 oo ciyaaray. Marka ninka wuxuu gool uu leeyahay shan gool ayuu seasonkan uu leeyahay, sidoo kale 11 goolal ayuu u lahaaye xagaagii hore. Marka waxaa leeyahay maxaa waxaas aa sameynaysa, xitaa assist ahaan haddii la siiyo gool caawinaad, wuxuu leeyahay 11 gool caawinaad ayuu leeyahay, haddana zero caawinaad ayuu leeyahay. Marka waa lala yaaban yahay, taageerayaashii ayaa ninkan ku xanaaqayo. Marka Arsenal hadday rabto inay koobab qaado, waxay u baahan tahay weeraryahan sida Gyökeres camal ay u baahan tahay, sida Osimhen camal ay u baahan tahay, sida waxay u baahan tahay Mbappe camal ay u baahan tahay, sida waxay u baahan tahay ciyaartooy shabaqa 20 gool ka badan maalintii dhalin kara. Hadda sida Gyökeres camal, 45-tii kulan uu ciyaaray 40 iyo xoogo ayaa la haystaa, 48 kulan gool camal ayaa la haystaa. Marka Arsenal ninkaas camal mar hadday indhaha isku qabtaan oo sidii Declan Rice camal ee lacagtaas badan uga soo bixiyeen camal, way kasoo bixin karaan oo wayna ku shaqaysan karaa Arsenal. Dhan kale haddaa u imaado, Nottingham Forest ayaa marada ka dhacday, way ceshan kari waayeen ayagoo fadhiyaan booskii saddexaad ayagoo fadhiyaan ayaa hadda waxaa laga tuuray booskii lixaad ayaa laga tuuray, oo booskii saddexaad waxaa soo gashay waxaa weeyaan Man City, koox kale ayaa soo gashay, sidoo kale Man City, sidoo kale Chelsea booskii lixaad ayaa laga tuuray, marada ceshan waaye. Waxaa weeyaan waxay ahaayeen kooxda ugu cadcad in Champions League ay kasoo qayb gali karto markii loo fiiriyo min Aston Villa, min Newcastle. Marka marada way ceshan weysay. Saaxiibayaal, waa kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo subscribe, like iyo share. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.